Isku aadka ah wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka Somali Cable uu qabta ayaa lasoo saaray maanta. Wariyahayaga Maxamed Xasan Xoogsade ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta xarunta TV-ga Somali Cable lagu qabtay qorituurka heerkiisa labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanadkan ay taabagelinayso isbitaalka Xaawo Cabdi, islamarkaana si toos ah looga daawado TV-ga Somali Cable. Tartankan ayaa waxaa sanadkan kasoo qayb galay 28 iskuul oo ka dhisan gobolka Banaadir, waxaana wareegga labaad usoo gudbay 14 iskuul oo maanta isku aadkiisa lagu sameeyey xarunta TV-ga Somali Cable. Agaasimaha TV-ga Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur Qays, ayaa waxa uu ku dhawaaqay sida ay isugu soo aadeen 14-ka iskuul ee isugu soo haray tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo uu qabanayo TV-ga Somali Cable.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo inoo suurtageliyey in maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Ramadaan uu si rasmi a inoogu soo gabagabo wareegga koowaad ee tartankeenna oo ay ku tartamayeen islamarkaasna ay ka qaybgalayeen 28 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir. 28-daas iskuul waxaa nasiib u yeeshay in wareegga labaad ee tartankeenna ay usoo gudbaan ilaa iyo 14 iskuul, kuwaasi oo ka mid ah iskuulaadkii nasiibka u yeeshay islamarkaasna aqoontooda iyo kartidooda ay siisay inay wareegga labaad ee tartankeena ay usoo gudbaan. Haddaba iskuulaadka wareegga u soo gudbay labaad waxay kala yihiin dugsiyada Macruuf, Jaabir bin Xayaan, Alnashaad, Almasiid, Hanuuniye, Miima, Burqad, Nageyle, Almuniir, Alamthaal, Dalsan, Khaliif, Alxikma iyo weliba Almanaar. 14-kaas iskuul ayaana nasiib u yeeshay wareegga labaad ee tartankeena ay usoo gudbaan. Haddaba daawadayaal, waxaa maanta markii uu soo gabagobay wareegga koowaad aan samaynay isku aadka wareegga labaad oo 14-ka iskuul ay u soo baxeen. Haddaba iskuulaadka waxay isugu aadeen sida soo socota: Macruuf iyo Jaabir bin Xayaan ayaa isku aaday. Sidoo kale iskuulaadka isku aaday waxaa ka mid ah Almasiid iyo Alnashaad. Sidoo kale waxaa isku aaday Miima iyo Hanuuniye. Sidoo kale waxaa isku aaday iskuullada Nageyle iyo Burqad. Waxaa sidoo kale isku aaday labadii iskuul ee Alamthaal iyo Almuniir. Waxaa sidoo kale isku aaday iskuulaadka Khaliif iyo weliba Dalsan iyo weliba labadii iskuul ee kale ah Almanaar iyo Alxikma. Haddaba maalinta berita ayaa si rasmiya tartankeenna wareegga labaad u bilaaban doonaa. Waxaana inoo daahfuri doona labadii iskuul ee Macruuf iyo Jaabir bin Xayaan. Waxaana ka codsanaynaa inay soo xaadiraan xarunta dhexe ee TV-ga ardadooda si ay tartanka wareeggiisa labaad ay uga qayb galaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo uu sanad waliba qabanayo TV-ga Somali Cable ayaa waxaa sanadkan taabagelisay isbitaalka Xaawo Cabdi. Sidoo kale waxaa su-aalaha tartanka sanadkan soo diyaariyey Fahim Academy. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.